Isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa maanta wadajir u daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo laga hirgelin doono gobolka Saaxil ama ka socon doono muddo 4 maalmooda. Howlwadanada caafimaadka ayaa la sheegay inay beegsan doonaan kumanaan carruur oo ku kala firsan deegaanada kala duwan gobolka Saaxil si loo gaarsiiyo tallaalkaasi. Faadumo Cabdilaahi Faarax oo ah howlwadeen ka socota WHO ayaa ugu horeyn halkaasi ay kasoo jeedisay ka warantay ahmiyadda tallaalka iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka.
Marka hadda ayaa dib loo soo qorsheeyey. Iminka waxaa qorsheysan wareeggii koowaad oo aynu maanta furayno. Wareeggan waxaa ka qaybgelaya dhammaan miyi iyo magaalo. Hooyo kasta oo gurigeeda joogta waxaa la doonaya in la gaadho. Tirada dadka tiimamka gobolka uga qaybgelaya waxaa 152 tiim, 162 tiim. Dhammaan waxay tegayaan guri kasta oo ay garaacayaan. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo dhaweeyaan, inay qaataan tallaalka. Tallaalkan wuxuu ka hortegaya waxa waye xanuunka dabaysha. Xanuunka dabaysha waxaynu naqaanaa xanuunada kale waa laga bogsadaa, laakiin isagana wuxuu reebaa waa maxay? Wuxuu ku reebayaa bulshadii waa maxay? Waxa waaye qofka ma shaqaysan karayo, waa qof naafa ah. Mar hadduu naafo reebayana waxa waye qofka cuqdad nafsi buu qaadaya, ma shaqaysan karayo.
Mashruucan ka hortagga dabaysha ee lagu dahfurayo maanta halkan maaha kii ugu horreeyey ee laga qabto, laga hirgeliyo kambeynkani gobolka Saaxil, mana aha kii ugu dambeeyey ee waa routine socday muddo dheer. Saynu la soconno, iminka aynu ku wada baraarugsannahay bulsho ahaan manficiisa iyo waxtarkiisaba aynu ku wada baraarugsannahay.
Waxaa muhiimadda koobaad tahay waa tallaal booliyo. Tallaalka booliyaduna ka hortag muu leeya, daawo ma leh. Waxaan bulshada ku boorinayaa iyo waalidiinta inay carruurta ay xoogga saaraan.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyana sheegay tallaalka iyo sida loogu baahan yahay in la gaadhsiiyo carruurta u baahan.
Tallaalkii cidhibtirka dabaysha bilaabi doono. Dhinac waa ka wacyigelin, dhinacna waa ka baraarujin, dhinacna waalidka waxaa lagu dareensiinayaa in uu yahay barnaamijkani barnaamij aada u muhiima oo waalidiinta iyo caruurta iyo qarankaba taabanaya. Waxaa gobolka Saaxil la tallaali doonaa tiro dhan 52,766 caruura oo labada degme ee Sheekh iyo degmada Berbera loo kala qaybin doono. Degmada Berbera 32,000 laga tallaali doono, degmada Sheekhna 20,000 oo caruura laga tallaali doono. Waa tiro aada u badan. Tiradaasi iman mayso haddii aan dhammaan gobolku is-abaabulin, laga bilaabo halka ugu hooseysa waalidka ilaa iyo halka ugu sarreysa madaxdeenna. Waxaynu u baahanay markaa in aynu isku baraarujino mar walba oo fahanno muxuu usoo noqnoqonayaa tallaalkan cidhibtirka dabayshu. Waa xanuun halis badan oo virus keeno oo aan dawo lahayn, oo dawadiisiidii Ilaahay aqoonteena inoo siiyey in tallaal bini aadanka lagu baray, oo tallaalkaas uu noqday mid waxtar weyn weyn u leh bulshada. Baaralaysku keenayo ama xubnaha uu qallajinayana hadduu qofka ku dhaco, waxa uu dhib weyn ku keenayaa oo laxaadkiisii beelayaa. Waalidkii dhibaato badan baa kaga imanaysa, qofkii aafo aanu noloshiisa maaragtay wax badan qabsan karin baa ku imanaysa.
Annagu horta maamul ahaan, anigoo guddoomiye gobolka markaan ugu horeeyo, diyaar baan idin waan idinla shaqaynayaa, dadka waan idinla wacyigelinayaa. Fariimaha koowaad halkan waxaan uga dirayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka waa idinla shaqayn doonaan, maamulkooduna waa idinla shaqayn doonaan, waa kaashan doontaan. Waxay ogaataan shaqaalaha caafimaadka ee imika ka howlgeli doona ee tiimamka ah way fara badan tihiin. Annaguna maamul ahaan waanu idiin diyaar garoobaynaa wada shaqayn fiican.
Tallaalka cudurka dabaysha ayaa ah mid had iyo jeer soo noqnoqda, iyadoo la sheego mar walba in la helo kiisas cusub oo hor leh oo ku saabsan xanuunkaasi dabaysha. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.